Ururkay ku bahoobeen umulisooyinka iyo neersinka Somaliland ayaa waxay maanta deeq lacag ay ka guddoomeen ururka Nomad International ka dhisan dalka Britain. Deeqda lacageed oo ururku ugu talagalay shaqaalaha ka howlgala qayb ka mid ah waarka umulaha ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa lacagtaasi deeqda ka guddoontay Fowsiyo Maxamed Ismaaciil, agaasimaha fulinta ee ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, iyadoo ugu horantii ka hadashay waxay tidhi:
Sababta aynu maanta isugu nimina waxay ahayd ururka la yidhaahdo Nomad, urur dhalinyaro ha ahaado, haddana waxtar badan Somaliland u leh oo qaybo badan Somaliland kala shaqeeya, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka. Dadka Ilaahay khayra ka siiyo oo meeshii ka soo saareen intaa inka badan Ilaahay ha u geliyo. Waxaan ka codsanayaa dadkeena qurba joogta ah, ama London ha joogaan ama Yurubta kaleba ha joogaan, inamadan la shaqeeya. Inamadani hawl fiican bay wadaan, in la gargaaro oo la taageero oo caawimada inamada la caawinayo la kordhiyo ayaan ka codsanayaa bulshadeena halkaa joogta.
Maxamed Aadan Koodhaadhi oo ka socday ururka Nomad ee dalka Britain ayaa isna waxuu ka hadlay deeqdan lacagta iyo waxay ugu talagaleen.
Waa waajibaadna saaran, Ilaahay mooye cid kalena aanaan waxba kaga doonayn. Waajibaadkaas oo ah inaanu waddankeygii iyo ummadayadii aanu wax u qabanno, waxaanu u qabanaynaana ay ka yimaadaan baahi taalla oo xaggooda ka timi. Weliba dhakhtarkan guud ee Hargeysa, dhakhtarka guud ee Hargeysana dhakhaatiirta kale uu nooga oo ummadda kii aan waxba haysan iyo kii wax haystaba wax loogu qabto. Inkastoo waxaan aanu qabanaa aanay sidaa usii badnayn, runtaa wanaagsan, laakiin intii karaankayaga ah waanu ku dadaalaynaa. Intan iyo in ka badanba waanu qaban karnaa. Ku wacyigelin lahayn inay arrinkaa ay si fiican ay uga qayb qaataan, waayo waa arrin aada loogu baahan yahay.
Aamine Ciise Maxamed oo ah madaxa waarka umulaha cusbitaalka Hargeysa ayaa waxay u mahad celisay ururka Nomad kaalinta firfircoon uu kaga jira horumarinta caafimaadka iyo ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, waxaanay tidhi:
Intii anagu aan ka shaqaynaynay meesha sanadkii hore oo 2011-kii, hooyooyinka ku dhintay maternity wardka waxay ahaayeen 7, halka bishii ay ka dhalayeen 350 ilaa 300 iyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waxyaabo badan oo markaa dhibaataa oo taagnaa, waxa wanaagsanaaday, xaaladiibaa soo improve garowday. Qolada Nomadna waxaan ugu mahadnaqaynaa kabista ay naga soo kabeen xilligaa, macnaha anagu mushaarka iyagu aada u yaraa, de waxayna siiyeen motivation si aan shaqadii anaguna maaragtay anu macnaha u bahalkayno oo macnaha anaguna aan u motivate garayno shaqadii iyo shaqaalihiiba.